Hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan, feeray wax kaa yeelaan inaan kuu furi doonin isa kuu rarin.
Unukalaan leenahay Xamar.
Fadhi, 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 fadhi. Baa garoonka weeyaan, baa garoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Qaarta qiimaha qaahiga mudan meel kastoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray, halkaad ka daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeye, waan waakii Shaacir Sheekeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshada oo aan maanta mar kale idinkugu hayo arrin xasaasi oo ku saabsan showgii Muqdisho.
Caasho ciyaal xamarana, uqdad ma qabno, ciyaal xamarana, qabiil ma naqan, ciyaal xamarana, calankan ku fana, ciyaal xamarana.
Waagaag daawadayaal, intaan barnaamijka gudgulan xasuusin ku codsan channelka subscribe sidoo kale dhacda muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan. Waagaag, sidaan la soconno, Muqdisho waxaa ka jira show laba dhinac u kala jabay, showgaasi oo la filayo in maalinka ciidda habeenkeeda uu soo galo. Showgaasi waxaa isku hardinaya fanaaniin Muqdishaawiyiinah iyo fanaaniin sidoo kale Hargeysa ka timid oo xulufo reer Muqdishoahi ay garbaha aga jiraan. Showgaasi dad badan ayaa siyaabo kala duwan aga hadlay, hadalhayn aada u ballaaranna waa uu dhaliyey. Laakiin hadda waxa ay maraysaa in fanaaniintii ka hor intuusan showga soo gelin ay fariimahan jabaad ah hawada isku mariyaan, isla markaana oo midkood midka kale yidhaahdo "Anaa kaa geesa dhaadheer" iyo "Anaa kaa geesa dhaadheer." Xaaladdu waxaa kiran tahay, fanaaniin badan baa kooxahan la kala saftay oo dalka dibaddiisa ku sugan. Qaarkood waa ay dhaleeceeyeen habkay wax u socdaan iyo Muqdisho inaan lagu hardimin show nuucan oo kale inuu ka dhaco. Bal marka hore intaanan arrintaas iyo showga u gudagelin, waxaan rabaa markin fariin aan aad ula yaabay markii aan daawaday baan rabaa maanta muhiimadeedu ahayd inaan la wadaago, fariintaas oo ku saabsan showga Muqdisho, taas oo ilaa iyo xalay fariin hanjabaad u muuqatay oo ilaa iyo xalay ay Najma Nashaad baraha bulshada hawada u marinaysay, dhigooda xerta showga ku cararinaysa iyadii Axmed Caarshe ee Ismaaciil Aarka Dayax iyo sidoo kale. Fariintaasi waxay u dhacaysay sida tan, bal markaan wada daawano.
Najma Nashaada, maxaa khaldan? Indhaha waxba kama arkeen.
Aboo macaan, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan, feeray wax kaa yeelaan inaan kuu furi doonin isa kuu rarin.
Inaan kuu furi doonin.
Yaanu kuu rarin.
Ninaan kuu furi doonin yousa kuu rarin. Dad badan baa mahmaahdaasi laga yaabaa inaysan fahmaynin waxa ay ula jeedo Najma Nashaad. Ilaa xalay xataa Facebook bay saas ugu soo boosti garanaysay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan idhahdo, Najma Nashaadey, waxaa waaye mahmaahdaasu inaad adeegsato ma ahayn. Laga yaabaa inaad laftirkaaga laguu soo dhiibay aad micnaheeda fahmaynin. Sababtan saas u leeyahay waxaa waaye, horta mamaahda inta badan cidda taqaanaa taqaanee, furitaan iyo raris inta badan dadka reer miyiga aada u yaqaana. Cabdidhaanta kuusoo dhiibaa umaleynaa fariintan. Furitaanka markii tusaaloo kale la rabo in reerku uu guuro ama reerka uu dhaamiyo, xilliga uu gurigiisa joogo waa la raraa ratigaas. Markii la raro geedigu, markii uu meel dego in la furay rabtaa, oo qofkii ratiga soo raray dhiftimihii iyo xargihii oo meesha ku xirxiray, haddii uusan ratiga la soco markii la furaayey, qofkii kale oo furi doonaa waa ku dhibtoo doonaa. Sidoo kale dhaankana waa la mid, oo markii reerku soo dhaansanayo, markii uu ratigu soo dhaansho ee xaamaha lagu soo xirxiro ee baraagta la keenay biyaha laga soo qaadanayo, waa in ratiga la furaa, rarka laga dejiyaa. Marka xargihii meesha lagu xiray, dhiftimihii, ninkii aan soo rarin haddii uusan kuu furaynin waa dhibaato.
Waa true story.
Najma Nashaad hadalkaasi xanaftiisa wata ani ahaan ma ahayn horta inay baraha bulshada ku faafiso ka hor showgii Muqdisho. Waan u sheegay, anu waxaan ku idhi, "Weligaa tuka xagay jooga ha igu noqon." Sababtaan sidaas u leeyahna waxay tahay, horta showga anigu waxaan aad markii hore u taageersanahay, haddana aan u taageersanahay showga Axmed Aarshe uu qabsanayo, Najma Nashaadna ay ku weheliso. Sababtuna waxay tahay, mar walba waxaa fiican qofkii habeen xitaa gurigaaga kugu soo martiyey ee xaafadda dariskaaga kaga soo baxay, waxaa fiican inaad soo dhaweysid oo aad aada u xushmaysid. Bal marka Aarshe iyo aan usii galla marka iyo fariintiisa isagana.
Rarayo marka horeba.
Halmaam hadal kuma jire.
Halmaam hadal kuma jire.
Waxaa dhamaystiraya Aarshe.
Waxaan leenahay dee innagaa liidaan ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay ninkii u han weyn hogaanka fanka oo hankaaga ha dhaafo.
Reer hebel.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel. Yaa aad baan hogaanka fankow.
Ninkii u han weyn
Hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel.
Sidii caadiga hayd.
Abaan Cabdiqani.
Hankaagu ha dhaafo reer hebel. Meeshaas ninkaas waa ku taageersanaa, sababtoo afariinta waxay ku socotaa reer Muqdisho iyo sidoo kale dadka fanka ama showga ku dhiganaya Muqdisho. Sida hore kugu sheego, show wax fiican maahan, dhammaantoodna fisqi bay wadaan. Ilaahay ka madoobeeyo. Annaga intii hees iyo balaayo soo gaarto dhanna dhammaanteen Ilaahay naga madoobeeyo, aamiin dhah. Laakiin muhiimadda waxay tahay Axmed Aarshe, Axmed Aarshe fariinta uu jeediye oo ah ninkii hami ka lahow fan iyo horumar ka lahow danaynaya, ninkaan danaynin oo fisqi reebin waa asaga, waa okay, alxamdulillah, Ilaahay u gargaaro. Laakiin ninkii fan iyo fanaannimo iyo balaayo danaynayow, qabyaaladda iska ilow. Exactly, 100% wuu ku saxsan yahay, sababtoo ah ciyaal Xamar hore u dhaheen caashoy, annagu ciyaal Xamaraan.
Caasha ciyaal Xamarana.
Cuqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraan nahay. Waana sababta aan anigu laftirkaygu anoo aaminsan inay Muqdisho tahay magaaladeydii, anoo aaminsan meel kastoo Soomaaliya joogto inay tahay magaaladeydii, haddana waxaan mar kasta aaminsana fikir maamul ama dowlad ay leedahay weligaa qofna ha u ataagin oo ha u dhaliilin. Oo waxa waaye dadkan kuu yimid haddaad xitaa halka ay ka imaadeen iyo meesha ay ka yimaadeen aad wax ka tabanayso, inaadan fiirino shakhsiyadda qofka aad fiirisa keliya oo qabyaaladda iyo qabiilka kugu jirtaa aad iska saarto. Waana hubaa taas, ciyaal Xamar marnaba qabyaalad iyo qabiil anugu ugu imaan maayo. Laakiin Najma Nashaad waxaan leeyahay, jooji fariimaha xanafta leh ee aad baraha bulshada saacadihii u dambeey marsiinayso. Show waxaan u malaynaa inta 5 beri 6 beri ka dhiman tahay. Jooji, nina meeshiisa laguma shaqeeyo, mukulaalna gurigeeday micilli wax ku leeda. Ismaaciil Aarka waa nin aan aada u qadarino, waa nin fanaan ah, waa nin legend ah, waa nin meel kasta fanaan ku ah. Dad badan xitaa waxaan arkayay Ismaaciil Aarka baraha bulshada ku jafaya oo lahaa Hargeyso wax ku noqday oo markuu Hargeysa kasoo laabto ku caasiyey. No, no, Ilaahay baa idilaya. Ismaaciil Aarka waxaan bartay isagoo qaadaya heestii Gigiya Qaraxa baan maqlaa, dhulkaa ay gariirayo. Markaasna Hargeysa muu joogine, Muqdisho ka doobinayay. Qofka libintiisana waa loo qiraa. Markii dambena waxaan arkaa soo calanka Somaliland huwan oo hees runtii aan aad u jecelahay oo Somaliland ku saabsan uu qaadayo. Marka ma ahan in la yidhaahdo qofka magaalo gooni wax ku noqdo. Hadduu meel wax ku noqdo, Muqdisho Ismaaciil wax ku noqdo si saxda. Isagu wuxuu rabo ha aaminsanaadiyey, meesha wax ku noqdo ha aaminsanaadiyey, laakiin ani waxaan aaminsanahay Ismaaciil Aarka waxaan bartay isagoo heesaya oo Muqdisho jooga. Marka cidina meel ha ku shaqaynina si qabyaaladu nooga qafiifto. Anigu waxaan diidanahay showga markii hore si fiican aga hadlay, maanta waxaan ugu soo laabtay waa fariinta Najma Nashaad oo aan rabay inaan aad ugu dheeraado. Inkastoo gabar Soomaaliyeed aan ku dheeraan karin fariinteeda, haddana iska daaya qabyaaladda iyo qolobaa saantiri naga joojiya. Ciyaal Xamarna waxaan leeyahay, war Axmed Aarshe cid kaleba yeelkeedi, Axmed Aarshe yuusan Muqdisho ciil ku dareemi.
Unukaale leenahay, Xamar unukaale.
Aad baad masantaa daawashada muuqaalka waa ka shacshay kula sida iyo muuqaalka baxsale.